بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في قرآنه وهو أصدق القائلين: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. اللهم لا تجعلنا من أصحابه. Waa casharkeennii labaad oo aynu kaga hadli doono caalam aljinni waashayaaiin waalsixr waalcayn waalmas. Habeenkii u dambeysay xalay ama habeenkii kan ka horreeyey arrimo dhowra baynu ka hadalnay. Arrimaha dhowrka ah aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa shayaadiinta ama jinka qaybtiisa mufsidiinta ahi dariiqooyinka ama asaaliibta iyo hababka ay isticmaalaan si ay qofka mu'minka ah ay ugu hor joogsadaan cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayadahan qur-aanka ku furay casharkeenna oo inoogu tilmaamay: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Haddii uu cadowgeenna yahay, wuxuu u baahan yahay cadow loogu talagalay in la iska celiyo. Arrimaha in wax laga ogaado cadowgaagu inta uu awooddiisu la eg tahay, dhaqaalihiisu intuu la eg yahay, dhaqaalaha halkuu ka keenayaa cadowgaasi, basaasiinta u joogta ee khalqigan uu la dagaalamaya dhexdooda, halka uu ka ugaadhsado ama uu taagan yahay ee uu u joogo ciidanka dadka ambinaya. Haddii aada ogaato run ahaan ciidan cadowgaaga ah ma jebin kartid, iskamana celin kartid haddii aanad garanaynin hubka uu ku dagaalgelayo iyo cadadka ciidankiisu uu la egyahay iyo qadarka dhaqaalihiisu uu la egyahay iyo tababarka ciidankaasi ay wataan iyo meelaha uu ka soo weeraraya khalqiga ama cidda uu la dagaalamayo cadowgaagu. Haddii aanad intaa waxba ka garanaynin, waxaa lagaa helayaa meel daleel oo cidlo ah, si sahlanna waa laguu qabsanaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inta cadow lagula dagaalamo iyo khadadkiisa oo dhan wuu fashiliyey. Fii khilaali alqur'aani alkariim buu Ilaahay ku fashiliyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warramayo cadowgeenna Ibliis, dhaqaalaha halkuu ka helaa? Dhaqaalaha halkuu ka helaa? Qur-aankaa sheegay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Ninkan Ibliis dhaqaalo kaloo ma haysto aan dhaqaalaha jeebkeenna ku jira ahayn, kaa inagu aynu haysanno nagula dagaalama. Waxaa rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Raashinka la idiin soo dhigo haddaan bisinka loo qaban, Ibliisku wuu ka faa'iidaystaa. Xadiidkii saxiixa oo idinka wada xasuusta ee xeedho nebigu uu ag fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayuu nin reebaadiye ah buu soo eriyey Ibliisku. Wuxuu damcay inuu xeedhada bilaabo. Nebigu gacantuu qabtay ninkii. Isagoo gacanta haya ayaa haddana waxaa soo oroday jaariya, gabadh baa soo oroday, iyana waxay rabtaa inay raashinka dhadhamiso, iyana gacantuu qabtay. Markaa rasuulku wuxuu yidhi, wallaahi gacantiisa iyo gacantaa ninka maxaanku idhahdaa reemiiga ah labadoodii baan isla hayaa. Waxaan u rabay raashinka aan cunayno inaan bisinka lagu bilaabin oo dabadeedna uu inala cuno. Waxa uu inoogu warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkee guri u ah oo u hoydaa. Bini aadmiguunbuu ku daba naban yahay. Oo waxau rasuulku xadiis saxiixa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu gurigiisa gelayo hadduu bisinka qabsado wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum, caawa meel aad u hooyataan ma haysataan. Markuu guriga galo oo cashada bilaabo haddaanu bisinka qabanna wuxuu odhanayaa lakum alcashaa, cuntadii waa idiin xasishay, cuna oo deedna ka dareera guriga. Hadduu bisinka u qabtana wuxuu odhanayaa laa mabiita lakum walaa cashaa lakum, wax allaali wax meeshan idiin yaalla ma jiro ayuu odhanayaa. Marka si kooban baan idiin fahamsiinayaaye, horta cadowgeennana wuxuu ka faa'iidaystaa waa dhaqaalaheenna un shaytaan marka laga warramayo. Basaasiin buu leeyahay cadowgu haddii aanu sirdoon lahayn, oo haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay cidda uu la dagaalamayo aanu cid ku dhex lahayn, madhaafiicda soo hoggaamisa, halkay goldaloolada ku leeyihiin u tilmaanta, wax allaaliya wax meelaad ka soo dagaal gasho ma helaysa. Marka Ilaahay baa sheegay in shayaadiintu ay leeyihiin basaasiin inagu dhex jirta oo min jilditina oo innagoo kale ah, bidaliili qur'aanihi alkariim tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Shayaatiina alinsi waa sixiroolayaasha iyo faaliyayaasha iyo kuhanada oo aan ka warrami doono. Halkan waxaa u jooga Ibliis waa dadka ahlulmacaasiga, ahlalmacaasif, dadka miusigyada tumaa ee maxaanku dhaha fasahaadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhani waa ciidankiisa, waana basaasiinta muslimiinta ku dhex jirta iyo khalqiga ilmo Nebi Aadam. Haddaba Ibliis lacnatullaahi calayh meelaha uu dadka ka ugaadhsadaa waa halkee? Mukhbaaradaha maaha iyo meelaha kiniisadaha iyo waxaa kama ugaadhsado, sababtoo ah kuwani meel bay ugu xidhan yihiin, way u oodan yihiin. Waa maxaanku idhahdaa, waa xeftiisa iyo adhigiisa way kuwaas, iskuma hawlo kuwa. Wuxuu isku hawlaa waa axadka dariiqa saxa ah haysta. Ballanna wuu ku qaaday, Ilaahna inagama qarin. Halka uu istaagayo ee dadka uu ka ugaadhsanayo ee ciidankiisu fadhiya waa dariiqa xaqa ah. Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waan dhaartay oo dhaartaye, sabab haddii maanta ilmo Nebi Aadan dartood la ii lumiyey, wallaahi baan ku dhaartay anna waxaan u fadhiisan doonaa dowga xaqa ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu warkaa ina siiyey buu dardaaranna inoo raaciyey Qur-aanka kariimka ah. Uu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: ina hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bih, dalikum wasaakum bih. Haddaba Ibliisku wuxuu eegtaa dadka xaqa haystoo eegtaa, siyaabo badanna wuu u lumiyaa. Waxaad arkaysaa qof saalixa oo haddana camalkaa uu samaynayo Ibliisku uu isku dayayo inuu gurac geliyo, isuna haysta inuu camalkiisu saxsan yahay.
Xadiis saxiixa waa idinka nabigeenna ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta aakhiro ee qiyaamaha dadka ugu horeeya ee xisaabta lagu furayo waxaa ka mida nin caalim ahaa, nin caalim ahaa oo arday badan aflixiyey, iyo nin dagaal xaq iyo baatil, gaal iyo islaam meel ay isku hayaan intuu ka qayb galay dhintay oo shahiiday, iyo nin milyaneer ahaa oo maalkiisii geliyey diinta islaamka. Saddexdaa nin baa la soo joojin doonaa. Saddexduba dariiqii bay hayaan. Daba fiirso, la aqcudanna, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo sida uu dariiqa u fadhiisanayo. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ninkii caalimka ahaa oo ugu horeeya waa waxaa la yidhaahdaa facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Wacaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Caalim cilmigiisa aan ku camal falin waa la cadaabi intaan dadka wathaniyiinta ah aan la cadaabi. Caabidka caalimkii baa la keeni, waa la warsan amaama alkhalaa'iq. Mashhadkaa qiyaame ayaa maxkamaddu isagay ku furmaysaa. Rabbi baa wuxuu odhanayaa: yaa cabdi, waxaan ku siiyey aqoon baan ku siiyey. Waana aqoontu waa shayga keliya uu nebigu Ilaahay baryi jiray, waqul rabbi zidnii cilman. Aqoontu wax ka qiimo badan bacda aliimaan maba jirto. Aqoon baan ku siiyey ee maxaad maanta filanaysaa aad soo shaqaysatay? Wuxuu odhanayaa: Allahayow, intaasoo ardaya baan aflixiyey, intaasoo xera baan maxaan ku idhahda waxbaray, khalqi wakhtigaygii oo dhan diintaadaan geliyey si aan dadka wax ugu sheegi lahaa. Waxaanan uga jeeday maanta inaan badbaado. Waxay isaga la tahay marka ayna wax u yaallin meesha. Waa lagu beeninayaa, waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qasdigaagu wuxuu ahaa in keliya lagu idhaahdo alla ninku caalimsana, alla ninku aftahansana, waa buuni aan la hor dhiganaynin, afarta madhaboodba ka jawaabaya. Maqsadkaagu intaasoo ah, intiina waa lagu soo yidhi, maxaad iga rabtaa? Haddaanad Ilaahay dartii aanad u soo qaban halka waxba ma yaaliin. Kii sidii baa cadaabka lagu geynaya, labada kalena sidaasoo kalea loola xisaabtamaya. Marka Ibliisku lacnatullaahi calayhi wuxuu istaagaa waddada saxda ah si uu dadka uga leexiyo waddada saxda ah. Ibliisku intee in la eg buu dhiiranaan leeyahay, intee in la eg buu geesinimo leeyahay, intee in la eg buu dagaalka u sabraa. Ibliiskan makhluuqaadkii Ilaahay qaar kaga siiyey awooddiisa uu isticmaalayo intay la eg tahay. Waxa Ilaahay ka warramay bahalkan inaga sayid caleeyey in kaydkiisuba uu liito, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wixiisuba inay tahay booloxoofto iyo goolaaftan. Wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Istifzaaz waxaa la yidhaahdaa, dadka ramiiga had iyo jeer garanaya, haddii daayeer raxani kaa hor yimaado, qofka fulayga ah wuu yaro guulguulaa. Hadduu qofku markaa u cararana wuu daba carara, haddaad dhulka u yaro taabatana ragax buu ka siiyaa. Waa sidaasoo kaluun Ibliisku, haddaad in yar sabirto oo aad cagta cagaha dhulka ku xajiso, waa cararaya. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Wax ka itaal daranun buu helo oo ka go-aan xun iyo liite. Ibliisku sidiisaba go-aan adag wax kuma lumiyo. Waa kayd, waa brogram yar oo sahlan oo haddii aad baraarugsan tahay ood cadownimadiisa aad garanayso waxba kaama qaadaya. Ibliiska Ilaahay uu tilmaamay kaydkiisu inuu daciif yahay baa haddana xadiis saxiixa waxaa soo arooray maalinta qiyaame in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aabbahee Nebi Aadan uu ku odhan doono: ubadkaaga wixii naarta geli lahaa soo saar. Markaasuu odhanayaa: Rabbi, inteen soo saara? Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa: 999% soo saar. 999%, percentage khayra caadiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Markaa waxaa dhaartiisa: walaa tajidu akharahum shaakiriin, walaa tajidu akharahum shaakiriin. Hindisay ka ahayd maalinta.
Aadam keliya adduunka joogay ee ifka joogay. Marka uu dhaaranayuu leeyahay ubadkaas waxaan isku dayi doonaa agsarkooda inaan lumsado, waxay ka ahayd hindise oo qorshaha fog ah. Laakiin marka qiyaamuhu dhaco waxaa caddaan doona inuu go'aankiisii ku dadaalay, qorshihiisiina uu dhistay. Sideedabana waxaa halkaa inooga cad Ibliis qorsha u yaalla, innaga qorsha inooma yaalla. Halka mashkiladdu inaga haysataa waxa weeye innaga qorsha inooma yaalla. Ibliis wuu og yahay waxa inaga dhexeeya, laakiin innaga badankeennu ma garanayaan cadaawadda inaga dhexaysa Ibliis. Lidaalik baa in badan oo badan oo badan ay basaasiinu yihiin, oo kuwan saxarada iyo kuhanada iyo waxaasoo dham. Marka waxaan rabay bal wax yar inaan isdul taagno kaartooyinka Ibliiska ee fashilan ee daciifka ah iyo sida uu isticmaalo. Habeenkii dhoweyd wax yar baan isdul taagay oo waataan ku leeyahay la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim buu yidhi. Wuxuu ugu daran yahay marka masaajidka la soo galo iyo qofku markuu cibaadada bilaabo, markaasaa ciidankiisa oo dhan uu frontlineka soo dhigaya. Wuxuu isku dayayaa siduu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka la addimo wuu baxsanayaa isagoo neefi xagga dambe ka socoto, wuu fogaanayaa intaanu addimaadda ka maqlin. Hadhow marka addimaaddu dhammaatuu soo noqonayaa, aqiimku markuu yimaado haddana cararayaa, markuu aqiimku dhammaadu soo noqonaya. Deedna isagoodu xara yar yar moodo ayuu safka muslimiinta ee salaada soo gelaya. Laa tadacuu lishaytaani furja, markuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, shaytaanka boos ha u bannaynina. Intuu boosaskaa soo xuluusha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayaa marka dambe wuxuu isku dayayaa inuu qalbigaaga kontaroolo oo uu u qabto shukaanta. Mar allaaliya marka aad salaada gasho ayuu wuxuu u dhaadhacayaa dhiiggaaga. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam, dhiiggaaguu raacaya marka. Deedna wuxuu kugu bilaabayaa udkur kada, udkur kada, udkur kada, sheekuu kugu bilaabaya ilaa marka dambe aad salaaddii waxaad tukataba aad garan weydo. Nin baa waxaa layga sheekeeyey beri jamac buu la tukanayey, jamac ayuu la tukanayey. Imaamkii baa sahwiyeyoo ragcad buu ka tegey. Deedna wuu salaamo naqsadayoo dadkana way wada xawilan yihiin, way iskala salaamo naqsadeen. Ha dhowto ayuu ninkii yidhi, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman, sheekhow salaaddii waxbaa dhiman. Markaasuu ku yidhi, maxaad ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynay wuxuu markaa ninkaasi iibin jiray hargaha. Wuxuu yidhi, ragcadda hore haraggaan iibin jiray oo waafigiisiyo maxaanku idhaahdaa kala saari jiray, ragcadda labaadna waan cabbayn jiray, ragcadda saddexaadna gaadhigaan saari jiray, ragcadda saddexaadna ilaa iyo doonta aata afraad. Markaa weli anigoon doontii gaadhin ayaad salaama naqsatay, maan gaadhin doontii. Soo arki maysid halkuu u fadhiya markaa la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, weli doontii baa ka maqan. Wuxuu ku gartay ninkaasi weligiiba salaad dadka lama tukado, humaa waxay nala jooga un qalfoofkiisa, qalbigiisuna inaga maqanya. Waxaynu ka soo warrannay Ibliis lacnatullaahi calayhi in jenaraal dhan oo Khinzab la yidhaahdo ama Khanzab midkaa doontaba ugu dhawaaqo, inuu ku dadaalo inuu qofka muslimka ah yacni sideedaba salaada aad tukanaysaa hadba intay khushuucdaadu la egtay baa darajadeedu la egtay. Qof baa salaadiisa hal darajo lagu siinayaa, qof baa salaadiisa 10 darajo lagu siinayaa, qof baa salaadiisa aan xisaabba, qof baa salaadiisa hadhow qiyaamaha markuu yimaado maro baaliyahoo la duuduubay sideed ayaa wejiga lagaga dhufanaya. Sinfi walba ay leedahay, waxaanay ku xidhan tahay hadba qalbigaaga intaad Ilaahay ku xidhan tahay. Laakiin mid baa raba inaan qalbigaagu Ilaahay la itisaalin. Wuxuu isku dayayaa marka ugu horraysaba inuu kuu fadhiisto salaada iyo arkaanteeda, oo aan xal habeenkii dhawood ka warramayn ilaa iyo xidhashada ilaa iyo atixiyaadka u dambeeya. Waxaa la yidhi beri baa nin sheekha oo ninkan cidduu waswaasinayaa, caamo iyo culimaba way leedahay. Nin sheekhaba dad buu imaamu ahaa. Marka xidhashadaa ku adkay, xidhashada ayaa ku adkay. Deedna dadkii way karaahiyaysteen. Waxaa Sheekh, Waad nadawakhiso, waswaas baadna geliso, xertii oo dhan sidaadiiba maxaan kuraa salaadiiba u xidhmi laahaay. Markaasuu yihi, waryaadhe, somaydaan arag inaan ku celcelinayo? Haa, waxaan daydayayaa kacbadii. Mar allaaliya markaan kacbada helaan xidhaano ee nin sidayda kacbada helaya hadduu idin tukinayo soo qadima. Markaasee sheekh, haddaad adu kacbada aragtideeda nagu tukiso noo hay soo arki maysa. Marka waxa ibliiskiibaa u waxyooday inuu xataa ku qanciyo dadka kacbadaan raadinaya. Marka shaydaanku la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydihim wa min khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim. Intaasi waa casharkeennii hore iyo qaybihii shayaadiinta iyo magacyadooda wax ka mid a, oo aynu magacyadii aynu tirinay badankooda aynu meel ku tiirinay oo aynu caddaynay asmaadaas waa asmaa dadku ay iska samaysteen oo aan xadiid saxiixa iyo aayad qur'aana midna aanay sheegin ilaa khinsabkaa mooyaane. Khinsabkaa mooyaane asmaada kale shayaadiinta hadday acwar tahay iyo hadday kuwo kaloo badan ay tahayba, wax maxaan ku dhaha nasoo sariix oo ku soo arooray horta ma jiro. Ibliiska shayaadiintu sideeda waxay aada iyo aada ugu dadaalaan inay qofka muslimka ah tahaarada horta marka hore ay ka shakigeliyaan oo ay ugu horrayso weysadu. Wuxuu ku odhanayaa markaad wejiga maydho maad maydhin, markaad gacmaha maydho saddexdii kamaad gaadhsiinin, laba jeer keliyaad marisay iyo yani mushkilad caynkaas. Hadda qofkii oo maydhay oo is arkaya waxa laga yaabaa maanta oo dhan inuu gacan keliya maydhayo, maanta o dhan inuu gacan keliya maydhayo. Waanu arkayaa gacantiisii inay qoyan tahay, waanu dareemayaa inuu maydhayo. War hebel, maxaad samaynaysaa? Warniyo weysadiibaa ii xidhmilo oo kolba gacan buu maydhayaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku geliyo israaf almaa, inaad biyaha ku israaftuu rabaa. In biyaha lagu israafaana waa dembi. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. War haddii saddexda jeereed gacmaha la marinayo uu shaki kaa geliyey, diinta Ilaahay kuuma celidine xabad xabad baa horta waajiba. Hal mar baa waajiba xubinta in la maydho, labada jeerna waa sunne. Inta aad ka ilbaxayso si dhaqsaa uga gaadhsii xubnahaaga oo dhan. Markuu ku yidhaa maad maydhinna, warbeen alasootan meesha qoyantahay un ku dheh, khalaas, waa dawoobaysaa haddaad dawo doonayso. Musqushuu gelayaa, maantoo dhan biyuu daadinayaa, waxbaa igu soo duulay, waxbaa igu soo duuladaas buu ku haynaya. Waktigaagiiba wuxuu ku ridayaa intaad musqusha ku jirto. Heer buu gaadhay rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abi Saciid Alkhudari uu warinayo: war cadowgiina Ibliis wuxuu isku dayaa markaad salaada xidhataan inuu ku dareensiiyo inay neefi kaa timi oo ku idhaa weysadiiba waad kaga jabtay, maxaad tukanaysaa? Wuxuu isku dayaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu duburtiina ku cacayaaro oo uu dhaqdhaqaajiyo. Xataa xadiidku wuxuu tilmaamayaa inuu mararka qaarkood tin ku taalla duburtaada hareerteeda inuu jiijiido ku cayaaro, dabadeedna aad u moodo inay wax kaa yimaadeen. Ha ka bixin buu nebigu yihi salaadaada ilaa an tajida riixan, ilaa an tasmaca sawtan aw tajida riixa. Hadduu halkaa kula marayo bahalku, ilaa aada xaqiiqo aada hesho. Ashaku waxaa la yidhahdaa alxaqiiqa laa tazuulu bishak, alyaqiinu laa yuzaalu ilaa bilxayaan, ashaku laa yazuulu bilyaqiin. Marka shakiga sidiisaba shay xaqiiqood hubto shaki loogama baxo, shay xaqiiqood hubto shaki loogama guuro. Marka wuxuu samaynayaa inuu isku dayo inuu noloshaada oo dhan oo meelaha Ilaahay aada ugu dhowaanayso inuu khalkhal kaaga rito. Marka Ibliisku siyaabo badan buu hadda inoo weeraraa. Waxaa ka mida matalan shayaadiinta iyo abaaliista iyo saxarada ama kuhanada uu adeegsado. Ummad walbada cudurka hayaa laga gubaa, soomaa? Iminka Hargeysadan ama waddankan aynu ku nool lahay, shaydaanku safaaradihiisa iyo basaasiintiisa wuxuu u sheegtaa magac aan xaqiiqo ahayn, magacaankiisa ahayn ayuu u sheegtaa. Oo koonayaasha magaalada waxaad kula kulmi doontaa qaar uu ku yidhi nuuraani baan ahay.
Magaca Nuuraani in badan baa maqasheen. Nuuraanigu waxa weeyaan waa shaydaan magac la baxay Nuuraani, wuxuuna u sheegtaa caamada uu la shaqaysanayo basaasiinta u ah inuu yahay arwaaxdii dadkii dhintay, ama Sheekh Jilaani ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Sheekh Saxaaq ha ahaado, ama mid kaleba ha ahaadee, wadaadadii horee dhintay buu magacooda u sheeganayaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ummaddan islaamkaa caawiyo, adaana kuu soo maray, wixii aan kuu sheegay dadka gaadhsii, dadka dawee buu ku odhanaya. Marka ciddan uu u yimi magacii uu iska beddelay, waxaanu u sheegtay inuu yahay awliyadii hore dhimatay inuu yahay. Asalna nafi hadday dhimato shareecadeenna, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Asalka ugu horraysa qofkan uu leeyahay waxaan ahay awliyadii oo soo noolaatay, marka horeba caqiida xumu ku riday. Wuxuu aaminay in awliyadii dib u soo noolaatay. Hadday awliya soo noolaanayso, Nebiyullaahi Moxamed baa maanta soo noolan lahaa, ugu baahi badannahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintiisa saxa iyo wixii lasoo hoosgeliyay inoo kala saari lahaa. Taraktu fiikum amrayn maa tamasaktum bihimaa lan tadiluu, kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Wuxuu yidhi anigu tegay, diintiina waa laydiin dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Baabaaya isaguna wuxuu doortay alrafiiq alaclaa. Haddii cid uun ay mutaysan lahayd, low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Wuxuu odhanayaa nuuraani baan ahay, caamaduna way rumaysanaysaa. Ogsoonow, dariiqadii ugu horraysay ee Ibliis aabbaheen Aadam jannada kaga soo saaray magac beddel bay ahayd. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa welitii bay nala daba socdaa oo kolba islaam intuu usoo gabaara gurday u leeya awliyaan ahay, dadkaan rabaa inaad iga caawiso aanana caawiyo. Wuxuu ku dhaartay waqaasamahumaa innii lakumaa lamina annaasixiin. Oo markay labadooda ahaayeenna wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xaawa calayhim asalaatu wasalaam, waqaasamahumaa innii lakumaa lamina annaasixiin. Wuxuu ku dhaartay inaan anigu idiin naseexaynayo. Waa Ibliis. Ninka Ibliis rumaysta naseexadiisana isagaa yaqaan meesha u socdo.